Fadhigii saaka ay yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland u shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali ayaa waxaa xildhibaanadu cod gacantaaga ku meelmariyey xeerka komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska oo ay xildhibaanadu muddooyinkii u dambeeyey dooda ka yeelanayeen xeerkaasi sida ay u ansixin lahaayeen. Ayaa waxay xildhibaanadu maanta cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerkaasi komishanka qaranka ee xakamaynta aidiska. Ansixintaasi kadib ayaa xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa ka warramay siduu u arko xeerkani, isagoona soo dhoweeyey sida fiican ay xildhibaanada golaha guurtida Somaliland u meermariyeen xeerkaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay inta wasaaradood ay khuseeyo xeerkani, isagoona sheegay inuu xeerkani faa'iido weyn leeyahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Faa'iidada xeerkani uu leeyahay waddanka waxa weeyaan, horta xeer xasaasi ah, laakiin waa xeer muhiimaddiisa leh. Markuu arkay qodobada 17aad farqadiisa koowaad, 37 iyo 38 ee dastuurka qaranka Somaliland, markuu arkay xawliga uu ku faafayo cudurkani sida HIV-ga iyo mandaqada sida uu ugu faafayo HIV-gu mandaqada Geeska Afrika, markuu arkay khatarta dhabta ah ee dalka Somaliland ku wareegsan ee kaga imanaya faafidda HIV AIDS-ka, markuu ogaaday in loo baahan yahay dhismaha hay-ad qaran oo uu xeerkan waxaanu ku ansixinay 48 xubnood. Xeer cod aqlabiyada helay weeye, sidii uu golaha wakiilada kaga yimi baanu u ansixinay.
Cabdillahi Raas, Somaliland Space Channel, aqalka guurtida ee Somaliland.